Waaryaadhe, waaryaadha, assalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahad yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi. Waar leefkaba ka bax. Maqashaan codkii? Ma maqashaan codkii? Maqashaan? May maqlaysaan? Si fiican may maqashaan? Hooyo ka waran? Hooyo, walaalayaal, aad bay u fiican tahay, alxamdu lilaah, aad bay hooyo u fiican tahay. Yacni shalay aad bay u xanuunsatay. Maalmuhu way isdaba yaalaan. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Habeen hore oohin iyo murugo, caawana farxad. Sa Allaha noogu shubo. Kowdhaha dee, kowdhaha ilaahay ilaahay. Inta anaa idin cunaya, waxaan idin leeyahay aroortii insha Allah waxaan gelaynaa qalitaankiiba hooyo gelaysaa, waliba mid lagu guuleysanayo insha Allah, mid lagu guuleysanayo. Gabdhaha walaalahaya ee garab taagnaa intaan Masar yimi, walaalahayo qiimo badan, Ilaahay jannada ha geeyo. Alaabtan aad arkaysaana iyaga xataa hooyo usoo diyaariyey. A'daasi waa hooyo, waa Caaisha, Caaisha oo insha Allah aroorti qiimo badan, taas aroortii Ilahay idankii caafimaadkeedii. Ma'daasina waa Mukhtaar. Waar soomaydan garan. Alaabtanna waanu wada leenahay kowda, inkaasaan hadda sii cunayo. Alaabtanna waan wada leenahay kowda, kowda. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Jannadii Allah ina geeya, amiin dhaha. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Hooyo usoo duceeya aroortii, aroortii ducadiina hala bakhaylina insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Halkaasay iga daawanayaan, halkaa, halkaasay iga daawanayaan, halkaasay iga daawanayaan, halkaa ah. Kuu dhiibaya. Gabadhan, maasha Allah. Waa Salmo yar, Ilaahay barakeeyo. Waa gabadha hooyo, iyada iyo labada walaalahay Kawthar iyo Kaltuun, iyagu way ka iyo Kaltuun, iyagu way ka dhow. La hadal, la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, Daaci Mukhtaar, aada idin salaamaya. Magacayga waa Salme Axmed Same Jecel. Aada ugu faraxsanahay inaa caawa garabkiisa ahaado oo ag fadhiyo. Tiimka waxaa idin leeyahay ducada hooyo usoo duceynaysaa mar walba, idinka mahad celinaynaa. Nagu soo waa u baahannahay ilaa hooyo ani arooskayga kasoo qayb gasho.
Insha Allah.
Waa u baahannahay.
Warka waad maqlaysaan, waa dareenteen warka, waa maqlaysaan, waa fahamtay soo maaha? Sida Allah ugu shubo. Kawsar iyo Kaltuunna way ka dhuumanayaan khadka, laakiin iyagana Allah barakeeyo, amiin dhaha. Dembigooda Allah dhaafo. Gabdhahaygoo dhan sharfanidiin, walaalahayga qiimaha badan, hooyo se u tabantaabiye isaa u tabantaabiseen, intiina wax la goyn karo la gudi kara maaha. Jannadii kulada dee waa iska sii baxay, kulada dee waa iska sii baxaya. Intaa haddaan ka badiyo, khadku waa ku waalanaya, waa kusii waalanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cod dheeraan idinku sheegaya, nin gabanaya maihi, ma cabsanayo, ma gabanayo. Magacaygu waa Qanjee Khan. Yacni waa faraxsanahay caawa, waa faraxsanahay. Insha Allah dhaha. Ilaahay dambigiina ha dhaafo, sida Allah idinku shubo. Masar, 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 kowdhe Masar. Bismillah wabasuga.
Oo walaal, waxaan qabo muxuu ahaa? Tufaax. War waa tufaax. Hayga mashquulinin haddaba, waan idinla joogi lahaa kowdhe, waan idinla joogi lahaa, laakiin cunta ay sugaysa walaalayaal, alaab baa ay sugaysa. Ilaahay saa Ilaahay farxad hayda siiyo kowdhe. Waa saa u faraxsano, haye qiimo badani, adiguna saa u faraxsano insha Allah kowdha. Farxadeenu waxay kaamiloobaysaa aroortii marka hooyo insha Allah horta la qalo, duca inoo badanaa iyo salaad, bacda asalaa waducaa kadib. Yani waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay markaan barino kadib oon Ilahay hor istaagno oo Ilaahay ku dul oyno insha Allah biidnillahi tacaala, hooyo koomada way ka soo baxaysaa, deedna way caafimaadaysaa, deedna farxadda mid kasii fara badan insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa ilaa xajka markaan tagno, ilaa cumrada markaan geyno, inaa idinka soo duceeyo meeshii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sujuudi jiray iyo maqaamu Ibraahimba, Nebi Moxamed caleyhi salatu wasalaam qabrigiisi markaan booqanana inaan idinku wada salaamo oo dhaho assalaamu calayka yaa rasuul Allah dhammaantiin insha Allah biidnillahi tacaala. Yani aniga halkaas halkaa ima saarnidin, subxaana, halkaas ay saarantiin halkaa. Hayo dhaha, hayo dhaha. Waa idin salaamaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo, yacni Allah idin cuseeyo. Qof kastaaba waxaan ka codsanaya insha Allah biidnillahi tacaala inuu hooyo berri u duceeyo. Yaa diyaara? Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Gabdhaha walaaladayna aad baan ugu mahad celinaya. Hooyo ila tamantaabadeeda ku jira dabka noogu maalin dhawatay igu dhacday, waan uga sheekeynayaa walle. Aroor dhaweyd baan sir quraac kari kowdha, markaasaan ileen de waxa beriga horena quraacda waxbaan kaa qani kowdhe. Hooyo berigeen yaraa, adigu berigan 10 sano jirka waxaan markaan ka yaraa 8 jir ilaa 14 sano, intaasoo dhan hooyo hudheel baan u shidi jiray, hudheel baan u shidi jiray, cuntadaana u kari jiray xaafadda. Gabadh baan u haya wiilba. Marka quraac baan sir aroorta markaan nimi Masar, aroortii quraac samee. Shaambo iyo saliid is ag taalla ayaan saliiddii shaambadii mooday. Waryaadhe, Ilaah baa ku dhaartee, bahal saa u karkaraysa oo macaan oo xundaynaysa oo qurux badan, sawirkeedii waan bahayaa, inkaas waa sawiray oo qurux badan oo laakiin shaambe lagu kariyey, shaambe lagu kariyey baan kariyey. Waa quraacdii ugu cajiibsanayd adduunka. Halkaan iska tusaya haddaan la toli waay kuma jirto dib fiidiyo ahaan bay ahayd baan u malaynayaa. Talo tan maxay ahayd? Halkan maaha, halkan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha. Kawdhi, kawdhi. Marka yacni quraacdii baan waa jarjaray, labadii saliidda iyo shaambadu isku agyaaleen. Waxaan leeyahay Masar casrigan ay gaadhay waxay saliidan afkan af yaro, shaambadu marka buluuga bay leedahay oo yaroo dhuuban saa u daxays masa, sidii baan ugu shubay, dheg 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 dheg, yaanyadii baan ku shiilay, basasha marka ku shiilay, ukun baan ku daraysaa, waan daboolaa safa. Waxaan dhahaa waa cajiib uumiga. Marka dambe maan saa saliidu eegaysaa, tanna waan eegay, wallahi waa shaambo, shaambo. Dee mid labaad baan sameeyey. Ilaan war kale tugayseen u dhammaada. Mid labaad baan sameeyey. Waan idin ducaynaya, waan idin salaamaya, waan idin ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyana igu soo duceeya. Alaabtan ilama cuni kartaane, waan sii tegaya. Haye dhaha, okay, okay, okay dhaha. Imise saac baa la qalayaa? Waxaa la qalayaa, waxaa la qalayaa, waxaa la qalayaa aroortii baa la qalayaa. Marka adigu habeenkii bay shaqeeyaa, ma filaya adigu habeen in la qalayo. Marka la qalayo qoraal baan idiin soo qorayaa, leef ma soo geli karo, qoraal baan idiin soo qorayaa. Ducada markaasaad igu soo kabaysaa insha Allah dhaha.
Haye dhahdee, haye dhaha, haye dhahdee. Ma keligaaba ilma dhashay? May wala, hooyo keligeed lama dhalin. Mid yar halkan ka qusliso walaashay way dhashay. Hooyo carruurtay dhashay waxaa weye sideed bay dhashay. Gabadh baa laakiin naga dhimatay beri dhaweyd oo Shaadiyo la dhihi jiray, qiimo badnay aad ayaa lagaaga sheekeyn karaa. Wanaagu markuu 100 loo qaybiyo, ayadu 101 buu wanaageedu ahaa. 100 buu dhaafayay, 100 1% buu dhaafayay gabadha. In badanna waan ka sheegay. Ramadaan bay dhimatay. Markaa berigan khadka soo galay 2021-kiina dhimatay baan jeclahay. Maalin Ramadaanna wayna umul baxday, wayna umul raacday. Waa shahiidad gabadhaas, waa noo shahiiday. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waxaa hadhay saddex gabdhood iyo afar wiil baan nahay. Saddex gabdhood iyo afar wiil ayaa noogu hadhay iminka. Saddexdaa gabdhood yani iyagana Allaha koriyo. Gabadha hal mar faatixada u mara, Allah u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo, Jannatulfirdows alaclaana Ilaahay ha ku macsuumo. Caawa wehel yacni Ilaahayow adaa naga jeclaaday, meel wacan oo ay ku raaxaysato oo ay baan u rajaynaya shalay inay tagtay. Annagana insha Allah biidnillahi taala Allah nooga daba naxariisto, aamiin dhah. Intaa wixii ka dambeeya carruurta toddobaanu ku nahay, wayna wada jecel yihiin. Anigu dabaraha bulshada maan ka soo muuqday, hamoodinaynaa si kale uga duwannahay. Mid kastaaba waa jecel yahay, waa is wada jecel nahay. Soo maydan garan gowdhaha waa kaa qaaday insha Allah. Marka hooyo insha Allah biidnillahi taala inoo caafimaado ayaa inoo ballana. Masar xaggaa ka joogta walaalow? Ma aqaano, waa isku wada dabaq, wayna isku wada eegyihiin, meel kastaaba waa dabaq. Dee guri baan ka deganahay iminka. Marka Masar meel allaale iyo meelaan ka joogo aan hadda guriga ahayn aan kuu sheego wallaana kugu garanay. Ilaahay bay iga tahay, Ilaahay bay iga tahay. Waa meel la dhisay un, waa meel isku wada eg. Aaba ma nool yahay? Uu nool yahay. Magac ma aqaano, ma aqaano. Haa, maadaa u weyn? May, warda anigu de gacan kulul baan ku nin weyn baad ii taqaanaan. Ilaah baan ku dhaartee, oba joog, oba joog. War bal caadi noo fiiriyo, war bal il caadi igu fiiri, bal caadi ii fiiri, ii fiiri. Imsa igu qiyaasi? 22. Ha habboon baa wagtaa wata dadkii la yaqaanay. Ilaahay bay iga tahay walaal, waad i tuuntay, walla iga tahay. War walla Ilaahay bay iga tahay. Gacan kulul baan ku kaxeeyey, waan fakeray anigoo yar baan darawal noqday. Gacan kulul baan ku kaxeeyey nolosha, waan qawaday. Mihi 25 mihi balaayo ka 45ays, 21daas iyo 22daas u dhow. Haddaad aniga ay kala dooraysiisaan, 21dan qaatay. Haddaad idinku qaadataan oo tiraadaan kaa diidnaya, 22da u daayay, miyaa laydiin diiday? Anigu 20ka kuwaa yiri baaba fiican la qaatay. Laakiin xaqiiqada markay tahay, 2003dii baa hooyo ku tiri waa dhalatay. Hooyo waa hooyo, waa macaan, waa hooyo macaan oo xoogaa dee ciyaartoyda iska yaraysaa. Sanad ka dhin hooyo, bal sanad adigu hooyo ka goo. Imisaan jiraa? Imisaan jiraa sanad hooyo markaan ka gooyo? Laba iyo 23 soo maaha? 23ka sanad igu, 23ka sanad markaad sanad iga goyseen 2003dii sanad iga mid 23 soo maaha? Sanad yacni iga sii goo haddaba, 23kana sanad ka goo. Ilaa marka hore 2003diiba sanad baad ka goyseen, wadinka ogolaadeen. 2003dii marka sanad laga gooyo waa 23. 23 jirkana marka sanad laga gooyo waa 22. Meela fahamteen? Eeg, meela fahamteen? 22ka u daayo, waxba da-dayna yaynan ku mashquulin, yaynan ku mashquulin. Dadaas waxaa suu qabta ceeb wariya. Xishood, xishood. Maxaa igu qabila? Maxaa ku qabila? Ilaa daranaawo. Xishood, ceeb, ceeb, ceeb. 19. Wallahi Xamar markaan joogay, dadka qayb baa markay arkaan caadi sawirkayga markay arkaan waxay dhihi jireen 30 jir baan ku moodayna, qof weyn baan ku moodi jirnay, dadka igu dhihi jireen. Wallahi, wallahi markuu qofku arko wuxuu dhahayaa qof weyn baan ku moodaynay. Laakiin dadka reality caadi arkay, imise qofa caadi u kulanay baa idinku jira? Imise qofa caadi arkay baa idinku jira? Barahan bulshadu waxbay weyneynaysaa, kaamirada ay weyneynaysa. Wacalaykum asalaam Salmaano. Kaamirada ay weyneynayse, qof caadi ii arkay mid ku jira aan caadi u kulanay?
Caadi qof ii arkayso idinkuma jiro, sida reality ah. Adu imsaan jiraa horta? Imse jir baan ahaa? 22 waka waxba kusoo qaban maayo haddaba. Raalli ah, raalli ah, kusoo qabanay.